Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland ayaa beeraha deegaanka Cuun ee gobolka Nugaal ka dhagax dhigtay bakhaarka kaydka calafka xoolaha, waxaana dhismahan iska kaashanaya hay'adda FAO, Midowga Yurub iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland. Injineer Maxamed Cabdirasaaq oo ka socday shirkadda dhisaysa bakhaarka kaydka calafka ayaa ka warbixiyey qeybaha uu dhismahani ka koobnaa doono.
Ilaahay lagu mahadnaqo. Annagoo ah shirkadda R Engineering, waxaan idiin ballanqaadaynaa in aanu idiin dhisi doono dhismaha ugu quruxda badan oo aanu ka soo bixi doono waajibaadka naga saaran dhismahaas ay nagu wareejiyeen hay'adda. Aad baanu u magaranaysaa u salaamaya dadka sida ugu quruxda badan oo magaranaysaa dhismahaasna aanu ka dhigi doono mid wax badan sii jira hadduu Ilaahay idmo. Aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abshir Siciid oo ka socda hay'adda FAO kana qayb ahaa barnaamijkan ayaa faahfaahiyey shaqooyinka ay hay'addu ka wado gobolka Nugaal.
Weliba qaybo yaryarna waa noo dhiman yihiin. Hadda muddo badan hawshiis waa lagu jiray. Qalabkan oo qalab aada muhiim u ahaa Yurub laga keenay, waqti badan qaatayna waa keenay. Marka idinka iyo shirkadda wax dhisaysaba, insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa inaad ka mira dhalisaan shirkaddan, aad la shaqaysaan, garab istaagtaan insha Allah. Shirkaddiina waa nala joogta, waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si u dhaqsaa badan inay u bilaabaan, idinkuna aad ka faa'iidaystaan. Kolley insha Allah idinku hayn doonaa, waa laydin imaan doonaa iyada iyo qalab gurigan la dhisaayay iyo bakhaarkan la dhisaayay iyo qalabkaba. Kolley waa wax laydinku ilaalin doono insha Allahu tacaala, khaasatan wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah inaad ka guul gaartaan oo noqdo kuwa guuleysta.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Cuun ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay'adda FAO.
Iyo soo ajiibayaasha odayaasha. Annagana waxaan nahay bulshadii ka faa'iidaysanaysay mashruuca kan. Waxaan nahay dadkii xoola dhaqata beeraleyda ahayd, guddigoodii baanu nahay. Waxaanu ballan qaadaynaa annagu in aanu haddii Ilaahay raalli ka noqdo wixii nagaga beegan baahi badan baanu qabnay inaanu fulino haddii Ilaahay idmo. Sababtu waxa weeye waxaanu nahay dad xoolo dhaqato ah, haddana beeraley ah. Marka waxaanu raadin jirnay markii hore noloshii beeraha ee dadka oo ay aad ugu dulmanayeen xooluhu. Waxaana ogaadayba anigu Axmed ahaan in noloshuba ay ahayd beeraha marka la tabcayay in horta xoolaha lagu noolayo, kadib marka xoolaha lagu noolaado. Marka macnihi baa xoogaa khaldamayo iyo waxa laga raadiyey miraha, waxa laga raadiyey nafac, meesha xoolaha nafac laga dayi lahaa. Marka insha Allah waxaanu mashruucan ka fahanay markii naloo tababarna na siiyey, naloo sharxay barnaamijkii, aanu ogaanay baahidiidaananu eegnay, waxaanu fahanay nolosha tan inay tahay noloshii markii hore loo baahi qabay inay tahay. Saasaan dareennay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland, Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in wasaaraddu ay wado qorshayaal lagu horumarinayo beeraleyda gobolka Nugaal.
Qalabkii loo adeegsan lahaa oo qalab qaali ah oo aad qaali u ah oo ka dhexeeya deegaanka Cuun 22aad iyo Jubagalle, saddexdaa deegaan ka dhexeeya oo horey maaragtay loo qorsheeyey oo guddigii la sameeyey oo saddexdaas oo 25 ah, 75taas beeraleyda ah ay maamulkeeda leeyihiin, iyaguna ay maamul doorteen oo maamulkaas ay gabar guddoomiye uga dhigeen, ay iyagu codkooda ku doorteen, ku-xigeen iyo xoghaye iyo intaba samaysteen, iskaashatana sidaa u dhisteen.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.